Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, ku soo dhowaada war waxay caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka Somali Cable ee magaalada London. Qodobada warkeena ugu doorgaroona, daawadayaal, waxaa ka mid ah: dowladaha Soomaaliya iyo Shiinaha ayaa waxa ay heshiis ku kala seexdeen wadanka Koonfur Afrika, iyadoo heshiiskaasi dhinaca Soomaaliya u saxeexay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa waxa ay booqashooyin nabadeed isku weydaarsadeen deegaanada ay ka kala maamulaan magaalada Gaalkacyo, iyadoo madaxweynaha Puntland uu tegey dhinaca Galmudug ay Gaalkacyo ka maamusho, halka madaxweynaha Galmudugna uu gaaray dhanka kale ee Puntland. Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif iyo odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ayaa baaq nabadeed waxa ay u direen dagaaladii ka dhacaya magaalada Gaalkacyo, iyagoo ugu baaqay maamulada Puntland iyo Galmudug in ay gaaraan heshiis dhab ah oo lagu dhammaynayo xiisadii halkaasi ka taagnayd. Xisbiga Wadani oo ka mid ah axsaabta mucaaradka ee Somaliland ayaa war-saxaafadeed uu ka soo saaray magaalada Hargeysa waxa uu ku weeraray dhacdadii ka dhacday magaalada Gabiley ee eyga loogu soo xiray astaanta xisbiga Wadani. Intaasi waa qodobadii warkeena ugu door karoonaa. Daawadayaal, waxaad u diyaar garowdaan qeybaha wararkeena ka dhiman. Iyadoo wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay booqasho ku joogaan waddanka Koonfur Afrika, ayaa waxaa heshiis ku kala seexday waddankaasi dowladda Soomaaliya iyo dowladda Shiinaha, iyadoo dhinaca dowladda Soomaaliyana u saxeexay madaxweynaha Soomaaliya. Warbixintan waxaa nooga soo diray waddanka Koonfur Afrika wariyaha telefishinka Maxamed Xuseen Tuuraq.
Kulankan gaarka ah oo ay wada yeesheen labada mas-uul ayaa yimid markii uu soo dhammaaday shirkii horumarinta qaaradda Afrika oo dhex maray madaxda Afrika iyo dowladda Shiinaha, kaasi oo ka dhacay magaalada Johannesburg. Heshiiska labada dhinac ayaa waxaa ka qayb galay wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Shiinaha iyo safiirada labada waddan. Sidoo kale goobta waxaa ku sugnaa wasiirka iskaashiga iyo xiriirka caalamiga ah iyo xubno kale oo ka socday dowladda Soomaaliya. Qodobada ay ku heshiiyeen labada dhinac ayaa laga tilmaami karaa in dowladda Shiinaha ay ka qayb qaadato dhisidda dhaqaalaha Soomaaliya iyo soo celinta mashruucyadii beeraha, kalluumaysiga iyo in dowladda Shiinaha gacan ka geysato ammaanka Soomaaliya. Markii uu soo dhammaaday kulankan ayaa waxaa saxaafadda la hadlay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, waxauna ka sheekeeyey qodobadii lagu heshiiyey.
Ku yimi waxa weydiistay inuu yimaado madaxweynaha China inay ka wada hadlaan sida labada wadan danahooga ay uga wada shaqayn lahaayeen oo arinta ay China ka wado Africa Soomaaliya uga qayb geli lahayd markii ugu horeysay. Markaa madaxweynuhu safarkuu ku yimi halkan waxay ahayd casuumad uu ka helay inay sarkaan madaxda China. Wada hadlay sidii dhaqaalaha Soomaaliya sare loogu qaadi lahaa, sidii China iyo Soomaaliya ay iskugu imaan lahaayeen. Waxaa laga wada hadlay xagga kalluumaysiga, waxaa laga wada hadlay xagga beeraha, waxaa laga wada hadlay xagga xoolaha, waxaa laga wada hadlay strategic plan ee positionka ay Soomaaliya ku jirto ee adduunka wax alla wixii oo Indian Oceanka soo maro oo dhan ay Soomaaliya ugu xeeb dheer tahay. Waxaana laga hadlay security-ga ee Soomaaliya, siday dowladda Chinesku ay nooga caawin lahayd. Aad baa looga wada hadlay. Waxa ugu weyn oo laga wada hadlayba wuxuu ahaa ka sidii loo kabi lahaa dhaqaalaha Soomaaliya, sidii loogu samayn lahaa xagga infrastructure-ka oo amba wadooyinka, portska iyo airportyada. Waxaa laga wada hadlay sidii la iskaga kaashan lahaa argagixisada. Waxaa laga wada hadlay sidii Soomaaliya dib loogu soo celin lahaa oo loo xoojin lahaa dhaqaalaheeda.
Heshiiska ayaa haddii uu miro dhalo waxa ay guul weyn u tahay Soomaaliya, maadaama dowladda Shiinaha ay ka mid tahay wadamada ugu dhaqaalaha badan dunida. Sidoo kale heshiiskan ayaa imaanaya xilli shalayto madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping uu Afrika ugu deeqay lacag gaaraysa $60 bilyan si uu maalgashi ugu sameeyo qaaradda Afrika. Maxamed Xuseen Tuuraq, Somali Cable, Johannesburg, Koonfur Afrika.
Madaxweynayaasha Puntland iyo Galmudug ayaa waxa ay booqashooyin nabadeed ku kala bixiyeen labada dhinac ee ay ka kala maamulaan magaalada Gaalkacyo. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa booqasho wuxuu ku tegey dhinaca Galmudug ee ka maamusho magaalada Gaalkacyo, halka madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynaha Galmudug, uu isaguna tegey dhanka ay Puntland ka maamusho magaalada Gaalkacyo. Warbixin faahfaahsan waxaa noo soo diray waryaheena Shiine Cabdi oo ku sugan magaalada Gaalkacyo.
Kulankan ayaa waxa uu ahaa mid madaxweynaha dowladda Puntland Profesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafuudi la socota uu ka mid ahaa ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay ku tageen dhanka Galmudug ee koonfurta magaalada Gaalkacyo, kadib markii socdaal nabadeed ay ka bilaabeen dhanka Puntland ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Intaasi kadib ayaa madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed waxaa wafdigan uga hor yimid kontaroolka koonfureed ee magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo usii boqooleen dhanka koonfurta magaalada Gaalkacyo ee Galmudug, waxayna sii mareen xaafadaha kala duwan ee ay ka kooban tahay Galmudug. Waxaana sidoo kaleeto markii dambe ay tageen Hotel Five Star ee magaalada Gaalkacyo dhanka Galmudug ku yaala. Quraac sharaf ayaa halkaasi looga sameeyey mas-uuliyiinta kala duwan. Shir albaabada u xiran yihiin ayay mas-uuliyiintaasi kala duwan ee ku yeesheen Hotel Five Star, waxaana markii dambe warbaahinta la hadlay mas-uuliyiin kala duwan. Haddaba madaxweynaha Galmudug oo marti loo ahaa Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa ka hadlay socdaalka nabadeed ee madaxweynaha Puntland uu saaka dhanka Galmudug ku yimid. Sidoo kaleetana waxaa isaguna hadlay madaxweynaha dhanka Puntland ee Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Madaxweynaha Galmudug ayaa hadalka ku hormaray.
Runtii maanta farxad gaarahay noo tahay. Waa sansaan horumar, waa sansaan isdhexgal, waa sansaan walaalnimo iyo waxwada qabsi iyo iskaashi. Waxaan aad iyo aad rabaa inaan hoosta uga xariiqo una mahadceliyo walaalkay Cabdiweli Cali Gaas oo igala hormaray inuu isdhexgalkii asaga bilaabay oo uu dhinacan kale usoo tallaabay. Anigana insha Allahu tacaala waxaan ballan qaadayaa intii maanta inaan dhinaca kale u tallaabi doono oon dhinaca kale tegi doono. Waxaan rabaa in dhegdheer dhimata meesha ay ka dhacdo, dadku hadday colaad dhega qaadeen inaan colaad jirin in la arko. Maanta intaan soo soconnana magaalada socdaal nabadeedaan kusoo marnay, marka hadhowdii aan sii soconnana socdaal nabadeed ayaan ku mari doonaa. Haddaaya mar baa la soo jeediyey oo la yidhi waa in labadiina baabuur inta la wada saaro dadka horta aad mara cad u bitisaan oo tidhahdaan war waa nabadee. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin 100%. Soo dhowaada, soo dhowaada. Haddana waxaan rabaa mikrofoonka inaan kusoo dhoweeyo saaxiibkay Cabdiweli Cali Gaas, madaxweynaha Puntland.
Aad bay sharaf weyn igu tahay inaan maanta dhammaantayo oo uuna hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ah aanu nimaadno qaybtan koonfureed magaalada Gaalkacyood, kala soon ajibno martiqaadkii quracda ahayd oo noo fidiyo walaalkay Cabdikariin Xuseen Guuleed. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay martiqaadka, annaguna inaan soo ajiibno oo nimaadno waajibna saarnaa weeye. Dabcan dhibaataa dhacday, waxaan rajaynayaa Ilaahay intaasu nooga edkaysiiyo musiibadii dhacday iyo dhibaatadii magaalada Gaalkacyood ka dhacday. Intii hadda dhacday inay nooga ekaato, qof dambe uusan si maalayacni ah uusan dhiiggiisa u daadan, qof islaam ah oo reer Gaalkacyoodihii dambe in uusan u dhimanin maalayacni. Dad badan baa isweydiin, waxay leeyihiin nimankii waa wada fadhiyaan, waa sheekaysanayaan, waa qoslayaan, dadkiina waa dhinteen. Wax Ilaahay qadaray bay ahayd in dhibaatada dhacdo. Midaan ku talagalnay ma ahayn, midaanu filayna maysan ahayn. Waxaase kasii xumaan lahaa inaan aniga isaguba intaanu godgallo aanu dhibaatada sii hurinaa kasii xumaan lahayd.
Dhanka dowladda federaalka iyo Jubbalandna waxay tilmaameen inay aada ugu faraxsan yihiin kulmadii kala duwanaa ee labada mas-uul ee Puntland ee Galmudug ee la yeelanayeen in uu ahaa mid wanaagsan oo iminkana miraheedii la helay. Kulankani ayaa waxau ahaa mid ay labada madaxweyne isku xog wareysanayeen, kadibna loo boqolay dhanka waqooyi ee Puntland ee magaalada Gaalkacyo, halkaasoo Cabdikariin Xuseen Guuled iyo wafdigii la socday qada sharaf loogu sameeyey halkaasi. Shiine Cabdi Axmed, Somali Cable TV, Gaalkacyo.
Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif iyo odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ayaa waxa ay baaq nabadeed u direen madaxda sare ee Puntland iyo Galmudug, iyagoo ugu baaqay in ay qaboojiyaan xiisadii ka dhalatay magaalada Gaalkacyo oo tirada dadka ah Ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen. Haddaba warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Qadar Cabdulle Social oo ku sugan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan.
Iyadoo muddooyinkii dambe magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ay ka taagneyd xaalad siyaasadeed oo u dhexaysa maamulada Puntland iyo Galmudug, taasoo keentay gacanka hadal, ayaa kulan uu soo qabanqaabiyey Ogaas Cabdiraxmaan Ogaas Khaliif ayna kasoo qayb galeen odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan, waxa ay baaq ugu direen maamulada Galmudug iyo Puntland, iyagoona sheegay in loo baahan yahay in loo hoggaansamo heshiiska Gaalkacyo ay ku gaareen maamulada Puntland iyo Galmudug, taasoo ay garwadan ka tahay dowladda Soomaaliya.
Aan isugu nimid dagaalka ka dhacaya Gaalkacyo oo aan la teeraanyaysannaho ka xunnahay aad iyo aad. Muslimiinta walaalaha oo isdilaysa yaan aad uga xunnahay. Waxaan codsanaynaa in la joojiyo si shuruud la'aan ah, wax faa'iidaa laga heli maayo.
Dhibka Gaalkacyo ka jiro oo dagaalka oon maata loo turin, oon culumodiin loo turin, dhibkaa dagaalkaas ayaana dhibay, waa ka seexa waynay, aad iyo aad anugu tiiranyaysannahay. Waxaan codsanaynaa walaalaha isku haysta Gaalkacyo inay dagaalka joojiyaan.
Waxaa waaye hadalkaas maanta ugaaskaa loo cilaamiyey. Ugaaska cilaamiskaasuu cilaamiyena waxaa dhibaatadaasu ka timid dagaalka ka socda Gaalkacyo. Waxaan codsanaynaa walaalahayna, iyadoo dadku dad islaama yahay oo dad dirisa yahay oo dad xidida yahay oo dad wada dhaliyaa uu yahay.
Ogaas Cabdiraxmaan Ogaas Khaliif oo kulanka soo gunaanaday ayaa waxa uu baaq u diray maamulada Puntland iyo Galmudug oo ugu baaqay inay u naxaan shacabka Gaalkacyo.
Marka hore waxaan leeyahay qolada dagaalka horinayso, maamul iyo ciidan ha noqdaane, war u naxa dadka maatida ah, u naxa dadka nugul, u naxa umulaha, u naxa shaybabka, u naxa carruurta, dadka geedaha bilqan. Idinkama istahlaan inaad xabad ku maamushaan, inaad xabad ku ridaan, inaad jago siyaasadeed ku gaartaan, idinkuma haboono. Warka waan tooga taas intaasaan leh. Dadka kaloo duubabka Soomaaliyeed ah, ama isimada la yidhaha ama salaadiinta la yidhaha iyo culamaa udiinkaba, war waqtigiina waa bislaaday, waqtigii aamusaanta waa laga baxay. Soomaali waxay gacnahii iska goysay, midibay isku qaadatay. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kathiirin."
Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.
Wasiirka caafimaadka ee Somaliland ayaa waxa uu dib ugu laabtay magaalada Hargeysa, waxaana uu warfidiyeenada uga warbixiyey safarkiisii iyo arrimo kale. Waxaa warbixintan soo diray wariyaha telefishinka Somali Cable magaalada Hargeysa, Maxamed Aadan Seed.
Wasiirka caafimaadka Somaliland Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye ayaa galabta dalka dib ugu soo laabtay kadib markii uu safar kooban oo hore ugu raacay xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland oo hore ugu maqnaa magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya safar koobani. Wasiirka ayaa markii uu soo gaadhay garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ayaa wuxuu halkaasi uga warbixiyey qaar ka mid a warbaahinta ujeedada safarkiisa.
Ilaahay baa mahad leh, Ilaahana nabad keenay waddankaygii. Waxaan ka soo noqday safar shaqo oo aan ku tagnay waddanka Kenya, magaalada Nairobi, aniga iyo laba wasiir iyo guddoomiyaha maxkamadda sare iyo agaasimayaal, agaasimo waaxeedka qorsheynta ee wasaaradda qorsheynta iyo agaasimaha xiriirka caalamiga ah wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaanu la kulanay hay-ado badan iyo safaarado badan oo aanu kala hadalnay arrimo fara badan oo kala gedisan. Shaqada intii aanu wixii aanu u soconno o dhan way noo soo qabsoomeen. Labada wasiir iyo guddoomiyihii maxkamadda sare waxay u hadheen hawl gaar ah oo shaqo ah oo u harsanayd iyaga. Waxaanan filayaa inay yimaadaan haddii Alla ka dhigo Arbacada. Marka aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qaar ka mid a warbaahinta oo weydiiyey su-aal ay ka mid ahaayeen guddida dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland oo warbixintoodii kusoo bandhigay in musuq maasuq badan ragaadiyey cisbitaalka guud ee magaalada Burco ayaa ku jawaabay sida tani.
Cusbitaalka Burco muddo 2 sannadoodaba waxa weeye waa shaqo gaabani way ka jirtay. Sababtuna waxay ahayd cusbitaalka waxaa hayn jiray oo joogay hay-ad la yidhahdo MSF oo ka baxday 2014-kii, 13-kii. Intii ka dambeysay xukuumad ahaan cusbitaalka annaga kabaynay, waxay awoodayda ana waa qabanaynay. Meel wacanna hadda wuu marayaa. Waxaan rajaynayaa insha Allah in ay dhammaato kacakufa ama dhibaatooyinka ka jira cusbitaalka, waana u dadaalana insha Allah.
Anigu waxaan tartan baan galay, tartankii waa degeysteen khudbadaydii, waan haniyeeyey. Waxaan u shaqeynayaa iminka waxa waa dalkii dadka. Mana jirto arrintaasi, waxba kama jiraan. Arrintaa waa iska dacadii propagando. Anigu inta xukuumadda madaxweynaha ka harsan dadkaan u shaqeynaya insha Allah.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Nairobi ee waddanka Kenyana waxa ay sheegayaan in maanta uu magaaladaasi ka furmay shirkii madasha wadatashiga qaranka Soomaaliyeed. Haddaba warbixin arrintaa ku saabsan waxaa noo soo diray waryaheena Axmed Laqaaye.
Kulankan oo ahaa mid looga arrinsanayay hanaanka doorasho ee sanada 2016-ka ee lagu wado inay ka dhacdo gudaha dalka Soomaaliya, islamarkaana qayb ka ahaa madasha wadatashiga qaran, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Nairobi ee xarunta dalkani Kenya. Isu imaatinkan oo ay soo agaasimeen guddiga madasha wadatashiga oo daaranaa ra'yi ururin uu guddigu la sameeyey bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen madax, siyaasiyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Kulankan oo qorshihiisu ahaa inuu socdo hal maalin oo qura ayaa waxaa hadafka laga lahaa warbaahinta uga waramay wasiirka wasaaradda arrimaha dastuurka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba safiirka safaaradda Soomaaliya u fadhiya Kenya oo si wadajira shir jaraa'id u qabtay.
Sidaad halka ku aragtaan, waxaa maanta Nairobi ka dhacay qaybtii loogu talagalay diasporaha, bulshooyinka Soomaalida waddanka dibadiisa ku nool, wadatashigai qaran ee lala sameynaya ku saabsanaa 2016. Waxaa noo yimi wafdi hogaaminayo wasiirka dowladda federaalka Soomaaliya u qaabilsan arrimaha dastuurka, Mudane Xuseen Sheekh Maxamed Xuseen, oo wafdigan hogaaminayo. Wafdigan oo isugu jira saraakiil iyo madax ka socota maamul goboleedyada, xafiisyada dowladda dhammaantood. Waxayna u yimaadeen inay bulshada reer Nairobi, dadka Soomaalida Kenya degan, inay fikradooda weydiiyaan. Marka wasiirkan idinku wareejinaya oo idin faahfaahinaya.
Waxaan aada ugu faraxsanahay in maanta halkan aan u nimid. Ayaamaha sidaad la socoteen tixgelintii la siinayay madasha wadatashiga ah ee arrimaha doorashooyinka, maadaama baarlamaanka iyo xukuumadda iyo Soomaalida inteeda kaleba isla garteen hadda ka hor inaan hal cod iyo maaragtay iyo hal qof uusan suurtagal ka ahayn 2016, in la helo qaab maaragtay 2016-ka baarlamaanka wixii ka dambeeya imaan doona qaabkii arrintaas wadatashigeed waa la socotaan. Gobollada dalka dhan baa laga soo sameeyey, magaalada caasimadda Xamar baa laga sameeyey. Diyaasbaraha, maadaama dadka qurba joogta ee dibadda joogana waxaan isnidhi bal tixgelin si looga siiyo, ayaa waxaa maanta fursaddan u yeeshay dadka degan dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi oo ah meesha ugu soo dhow dadka Soomaalidu meelaha ugu badan ay degan yihiin ay ka mid tahay. Marka arrintaasaan u nimid. Safiirka aad ayaan ugu mahad celinaynaa, Jamaal, oo runtii shaqo badan ka qabtay halkan oo dad badan maanta isugu keenay sidaad la socoteen. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa guddiga maaragtay howlgalka ama maaragtay arrinta loogu talagalay madasha iyo guddiga secretariatka ee farsamada ee qaranka dhan uu ka kooban yahay, dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada qeybaheeda kala duwan oo haddana nala socda, oo muddadii 5ta maalmood ee qabanqaabada halkan ka waday, maanta shirka uu furmayna halkan ka wada.
Sidoo kale waxaa isna warbaahinta la hadlay xildhibaan Ilkacas oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Aad baan ugu faraxsanahay maadaama dad badan oo Soomaaliyeed maanta fikradooda ay cabirayaan ku aadan 2016 wixii la sameyn lahaa, meelo kalena inay ka dhacaan oo qurba joogta ay joogto Yurub oo kale ama Maraykanna way wanaagsanaan lahayd, ay kala doortaan macnaha muxuu qodobada lasoo bandhigay iyo kuwo kale oo aan lasoo bandhigin oo macnaha dhexdhexaad u noqon kara macnaha meesha hadda si macnaha waxa ka jira. Marka aad baan ugu faraxsannahay, annakoo dhowr xildhibaan waa ka qayb galnay. Marka waxaan aragnaa fikirka 2016 inuu noqdo mid Soomaali ay leedahay.
Waa markii ugu horreysay muddo rubac qarni ah magaalada Nairobi lagu qabto shir looga hadlayo ayaha dalka Soomaaliya, kaasoo ay ee Soomaaliya si ay bulshada Soomaaliyeed ula wadaagaan.
Aqoon isweydaarsi ku saabsan higsiga 2016-ka ayaa magaalada Muqdisho waxaa uga furmay xubno ka socday maamul goboleedyada ka dhisan dalka Soomaaliya iyo dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya. Waxaa haddaba warbixin arrintaa ku saabsan inoo soo dirtay wariyaheena magaalada Muqdisho, Saynab Maxamed Aadan.
Shirkani oo ku aadanaa aqoon isweydaarsi looga hadlayay hiigsiga 2016-ka ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana ku sugnaa wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, mas-uuliyiin ka socotay maamul goboleedyada dalka. Shirka ayaa waxaa daahfuray wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya, Cabdirasaaq Cumar Maxamed.
Runtii anigu maanta waxaan shirkan inaan idiin furo. Shirkan waa shir farsamo, ma aha shir lagaga hadlaya siyaasad. Waxaa lagaga hadlayaa oo laisku weydaarsanayaa, warbixin lagu kala qaadanayaa maxaa ka qaldamay hiigsiga, maxaa horumar ah oo la sameeyey, maxaa caqabad ah oo jiro, iyo sidee baan uga gudubnaa caqabadahaas jiro ayaan u malaynayaa in yani diiradda la saari doono saddexda maalin ee soo socota. Waxaana idiin rajaynayaa inuu ka soo baxo nuxur iyo documenti wax ku ool ah oo laga faa'iidaysta inuu kasoo baxo markay saddexda maalin dhamaato. Hiigsiga cusub haddii aan wax yar ka yidhaahdo, waxa weeye sida wasiirka maaliyadda uu sheegay, waa contracti u dhexeeya deeqbixiyaasha iyo dowladda dhexe. Contracti ha ahaado, xukuumadda waxay la timid oo ay samaysay guddi la yidhaahdo New Deal Committee. Guddigaas oo shaqadiisu ay tahay inuu la socdo projectyada lasoo gudbinayo iyo sida loo hirgelinayo iyo inay miro dhaleen projectyada lasoo gudbiyey iyo in lacagihii la yaboohay wadadii waa la bixinayaa in la bixiyey.
Dhinaca kale waxaa shirka ka hadlay wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Aadan Fargeeti. Waxa uuna sheegay in shirkani laga sugayo in ay kasoo baxaan dhowr qodob oo ay ka mid yihiin sida lagu horumarin karo federaalisamka.
Runtii taasna waxaa ugu wacan yani barnaamijka hadda aan ka hadlayno oo inta aan u joogno waa deeq oo dibadda nooga imaanayso. Badanaabana hadday deeq tahay, waxaa la socda shuruudo iyo sidawareeg badan ayaa la socda. Si kasta oo maaragtay laisku dayo, donoriska ama deeqbixiyaasha markay deeq ay yaboohayaan, process dheer ay soo martaa, marka la fulinayana process dheer ay martaa. Marka waxaa laga yaabaa $100 milyan Soomaaliya loogu talagalay in processkeed ilaa ay 3 sano uu qaato si uu ku hirgalo, sababtoo deeqaha ayaa qaabkaas u dhisan. Marka hore waxaan rabnaa inaan isweysiino, New Dealka ma ahan keliya wax Soomaali loogu talagalay keliya ma ahan. Dowlado kale ayaa jira oo sidoo Soomaaliya oo kale iyaga New Dealka loo saxeexay. Gaalada badanaa waxay la dhahdaa New Dealka Soomaaliya waa kan ugu fiican adduunyada haddii loo fiiriyo wadamada kale ee la siiyey. Annagana waxaan dhahnaa "New deal is no deal." Marka waxaa meesha ka muuqda marka deeqbixiyaasha say u arkaan barnaamijkan iyo annaga saan u aragno in farqi weyn u dhexeeyo.
Shirkani looga hadlayo sida lagu gaari karo doorasho 2016-ka oo ay ka qaybgalayaan maamul goboleedyada dalka ka jira iyo dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu socon doonaa muddo 3 maalin ah. Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, Muqdisho.
Munaasabad lagu xusayey maalinta naafada adduunka ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Muqdisho, iyadoo munaasabadaasi ay ka qayb galeen xubno ka tirsan golaha wasiirada ee dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya. Maxamed Xasan Ibraahim ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Munaasabadan oo ay soo qaban qaabiyeen dalladda awoodsiinta naafada Soomaaliyeed oo marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano Soodhin ayaa waxaa kasoo qaybgalay xubno ka tirsan dalladan oo ka mid ah dadka naafada iyo wasiiro ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ay ka mid ahayeen wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha, wasiirka haweenka iyo xuquuqda aadanaha iyo wasiirka howlaha guud iyo guryeynta. Xafladan oo lagu xuseeyey maalinta naafada adduunka oo ku beegnay 3-dii Diseembar waxaa lagu soo bandhigay waxqabadkii ay muujiyeen dadka naafada ah, waxaana mas-uuliyiintii ka hadashay xafladan ay sheegeen inay dadkani ka qayb qaadan karaan siyaasadda dalka, waxna ay kusoo kordhin karaan. Madaxa dalladda awoodsiinta naafada Soomaaliyeed, Maxamed Cali Faarax, ayaa sharaxaad ka bixiyey ujeedada xafladan loo qabtay.
Waxaan ugu talagalnay inaan kusoo gabayno ama aan kusoo gabagabayno maalintan qiimiga leh, taasoo ay dadka Soomaaliyeed oo idil Iyo bulshada caalamka oo dhan ay ka qayb qaadanayaan. Sida aan la wada socono, sanadkii 1981-dii ayaa Qaramada Midoobay aqoonsatay sanadka caalamiga ah ee dadka naafada, waxaana la qorsheeyey in la adkeeyo, in maalintaas loo adkeeyo dhaqan celinta, ilaalinta iyo kor u qaadista sinaanta fursadaha dadka naafada ah.
Wasiirka howlaha guud iyo guryeynta ee xukuumadda Soomaaliya, Injineer Saalax Sheekh Cusmaan, iyo wasiirka haweenka iyo xuquuqda aadanaha ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka hadashay munaasabadan lagu xusayey maalinta naafada adduunka.
Ilaahay bini aadamka waa simay, waxaanu ku simay walaqad karamnaa bani aadama. Aninka bini aadamka waa karaameen, ama lehliha ka qabo ama baahi gaar ha lahaado, xuquuq Ilaahay sameyna qof bini aadan ma burburi karo. Markaan saas leeyahay, dadka baahida gaar qaba waxay xaq u leeyihiin waxbarasho, waxay xaq u leeyihiin shaqo, waxay xaq u leeyihiin qofka oo caafimaadkiisa oo taam yahay wuxuu xuquuq u leeyahay, xaq u leeyahay ayaga. Laakiin waxay noo dheer, waxa u dheer ayaga way qalbi wanaagsan yihiin, way raxmad badan yihiin, xagga Ilaahayna waa noogu dhow yihiin. Laakiin kuwa lehad qaba maxay sameeyaan? Waay waxay kordhinu hayaan dadka baahida gaar qaba.
Waxaan hubnaa in waalid badan xataa caruurtooda dibadda aanan keenin oo aanan tusin, guryaha ay ku haystaan. Annagii dariska ahayna aan ku daawano amaba usan culays nagu haynin. Xanuunkaas waxaa naga tirtira ma garanayo. Ummad yahow, aan isu naxariisano. Annaga haddaan nahay mas-uuliyiintii waddanka, waa qasab, waa ma aha wax baryo iyo dib u dhac inaan dhagaha ka qabsano ma aha. Waa qasab inaan meel marinaa sharcigii naafada. Dhowr dhowr mar waan ka sheegay halkan.
Ugu dambeyntii, Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar, tafaftiraha idaacadda Risaala, ayaa goobta lagu guddoonsiiyey shahaado sharaf kadib markii uu keenay fikrad indhaha looga fiiqay ku dhowaad 30 qof oo dib araggoodii u helay.
Sidoo kale abaalmarintan aan guddoomana aad bay farxad weyn ii tahay. Waxaan rabaa halkan inaan kaga mahad celiyo xubnaha golaha wasiirada ah ee meesha jooga, siyaasiyiinta uu Fiqi ugu horeeyo, dhammaan kasoo qaybgalayaasha dalada awoodsiinta dadka naafada ah iyo weliba dadka kale ee baahiyada gaarka qaba, iyo saxafiyiinta iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan. Runtii abaalmarintan maanta aan guddoomay waxaan u arkaa waajib isaaraa oo aan gutay in laygu abaalmariyey. Haddii dadka halkan jooga aan xasuusiyana, waxay ahayd fikrad markii horeba ka timid qaar ka mida dadka xubinta ka hadalladan. Markii ugu horreysay waxaa is aragnay Maxamed Cali Faarax. Markaas waxaan ku yidhi, "Niyahow, barnaamij aan ku dhiirigelin karno dadkan baahida gaarka qaba ma haysaa?" Weliba dadka naafada ah ayaan markii hore weydiiyey. Wuxuu ii sheegay dadka naafada ah in hadda barnaamijyo badan oo loo qaban karo aysan jirin. Markaas kadib waxaan ku fikiray dadka aragga naafada ka ah in idaacadda tartan looga qabto oo ayagii ay tartamaan. Dad badan arrintaasi markaan la sheergareeyey waxay ii sheegeen inaysan suurtagal ahayn oo dad aragga naafa ka ah idaacadda aysan imaan karin oo aysan tartami karin. Adiga baaritaan badan oo lagu sameeyey iyo dadaal badan oo la sameeyey in Qur-aan Kariimka ay ku tartamaan dadkaas ayaa la isla gartay. Idaacadda markii ogeysiiska la saarayna waxaa tartankaas iska soo diiwaangeliyey dad ka badan 50 ruux oo diyaar u ah inay tartamaan.
Axmed Xasan Ibraahim, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani oo ka mid ah axsaabta siyaasadeed ee ka dhisan Somaliland ayaa waxa uu cambaareeyey dhacdadii ka dhacday magaalada Gabiley, taasi oo ay loogu xiray astaanta xisbiga mucaaradka ee Wadani. Warbixintan waxaa noo soo diray wariyaha telefishinka Somali Cable oo jooga magaalada Hargeysa, Cabdiraxmaan Carab Daa-uud.
War-saxaafeedkani ka soo baxay xafiiska xoghaynta warfaafinta xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa waxa uu xisbigu kaga hadlay dhacdadii dhowaan ka dhacday magaalada Gabiley ee eyga loogu xidhay astaanta xisbigaasi mucaaridka ee Wadani, iyo sidoo kale buugii qabyo qoraalka ee barnaamijka siyaasadeed xisbigaasi uu dhowaan kusoo bandhigay magaalada Hargeysa. Dhanka kale, war-saxaafadeedkani ayaa waxauu xisbigu xukuumadda Somaliland eeda ugu soo jeediyey inay ka dambeeyeen dhacdadii dhowaan ka dhacday magaalada Gabiley ee astaanta xisbigaasi Eyga loogu xidhay magaaladaasi. Xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaridka ee Wadani, Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale Boobe, oo warbaahinta u akhriyay nuqulka war-saxaafeedka kasoo baxay xisbiga Wadani ayaa waxa uu yidhi:
Hadalhaynta xisbiga Waddani ee maalmahani waxay u badnayd barnaamijkii qabyada ahaa, sidii loo qabyo tiri lahaa, annagoo guda iyo dibadba ku baahinay oo xataa xisbiyada mucaaridkaa gaadhsiinay. Madaxtooyada iyo xarumaha xisbiga Kulmiyana hadalhayntoodu maalmahani waxay ahayd in ay ku guulaysteen in ay u xidhaan calanka xisbiga Waddani. Intaa waxaa raacayay halkudhegyadii ay dadka lacagta ugu laabeen ee ahaa "Waddani Gebile ma iman karo" iyo wax la mid ah. Waxaa hubanti ah inay hawshaa galeen oo ay ka dambeeyeen saddexanka isku raranta ah ee aan la mahadin ee xukuumadda, xisbiga Kulmiye iyo dowladda hoose ee Gabiley. Dheecaankii wadhatada laga soo nuugay ayaa qorshayaashaa dhagareed lagu maalgelinayay. Ceebtood maaha ee waa caadadood. Daliilkeedu wuxuu yahay, waxaa beryo dhoweyd aynu marag iyo markhaatiba ka nahay xubno xukuumadda ka socday oo Wajaale Daahir Shamis ka lahaa "Tog Wajaale waannu jecelnahay oo waa halkii eyga calanka udub loogu xidhay." Daliil kalena wuxuu yahay, ilaa maantada aynu joogno ma hayno dowlad dhexe, mid hoose, Kulmiye, boolis, maxkamad iyo cid kale oo arrintaa ka falcelisa. Saddexda xisbi meel walba meel waloo dalka ahba waa ay tegi karaan, waa ay ka hadli karaan, waa ay iska sharraxi karaan. Waa xeer iyo xaagaan. Dalka, gobollada iyo degmooyinku uma xidhna xisbiga Kulmiye. Farriimaha caynkan ah madaxtooyada iyo xisbiga Kulmiye waxay ku hurinayaan dagaallo sokeeye oo dalka ka bilaabmaa, doorashadana dib loogu rido. Farriimahan sadhaysan, xajiimaysan ee xanafta leh ee doolarka lagu laabayaa waxay horseed u yihiin in dalku kala googo'o oo qoloba meel sheegato, sidaasna xisbinimadu ku baaba'do. Xukuumadda iimaanka daran ee miyi iyo magaalaba murdisay waxa ku fillaa in ay soo bandhigto waxqabadkeedii 7da sannadood ee ay xilka haysay oo ay ku ladho ballanqaad kale. Waa fursad aanaan helin annagu oo ayna dheer yihiin. Dhaqanxumada iyo dhalandarrada reer Gabiley uma ay dhalan ee waxa baday xukuumaddan abaalka daran ee dhaqanka suuban iyo akhlaaqiyaadka diineedba ka arradan ee kiishkii Cawaale sheegayey ee aan buuxsamayn sidataa, kaas oo ilaa London ay dabadiisu joogto. Gaariya miyaanu odhan "Dhurwaaga ciyaaya cabaadku naf weeye, cadceed galabeedku godkay cidhif joogto danbay ugu ciiri"? Gaariyaa sidaa yidhi. Annaguna waxaanu leenahay cadceed galabeedku godkay cidhif joogtay danbay ugu ciirtay. Way ku ciirtoo maalintii uu yidhi isma soo sharaxayo, maalintaasaa ugu dambaysay dalkan Kulmiye iyo xukuumaddan.
War-saxaafeedkani ka soo baxay xafiiska xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa ka dambeeyey kadib markii dhowaan xarunta gobolka Gabiley ee gobolkaasi loogu xidhay astaanta xisbiga ay, iyadoo sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey ay dadweynuhu hadal hayeen buugga qabyo qoraalka barnaamijka xisbigaasi uu dhowaan kusoo bandhigay magaalada Hargeysa. Cabdiraxmaan Carab Daawud, Somali Cable TV, Hargeysa.
Munaasabad baroordiiq loogu sameynayey wariyaashii 5ta bisha Disembar qaraxa loogu geystay magaalada Baydhabo ayaa maanta waxay ka dhacday magaalada Baydhabo. Haddaba wariyaheenna Aadan Geesay oo jooga magaalada Baydhabo ayaa warbixintan soo diray.
5ta Disembar maanta oo kale 2014-kii waxaa Baydhabo ka dhacay qarax aad u xooggan oo ay ku geeriyoodeen dad fara badan oo reer Baydhabo ah, haba u badnaadaanee saxafiyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya qaarkood, gaar ahaan kuwa reer Baydhabo. Waxaa maanta munaasabad loogu barardiiqayay saxafiyiintii ku geeriyootay halkaasi ay ka dhacday gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana munaasabadda ujeedkeeda sharxay Maxamuud Maxamed Khayre oo ah xogayaha ururka saxafiyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Cumar Mustafa Nuur, waxayna dhammaantooda ku dheeraadeen muhiimadda munaasabadda baroordiiqda ahi ee maanta uu soo qabanqaabiyey ururka saxafiyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Geedka way baarata munaasabadan, munaasabadda xuska iyo isxasuusinta 5ta Disembar 2015, 14. 5ta Disembar geedka oo kale 2014-ta wayba magaalada Baydhabo ku dhiyay qarax hoogun, isla markaasayna usu warar dad badan jalaafidi,
Qaraxaas oo waana ka dhamadan haana ku badan 20 qofood, 40 dad koro dhaafoonayo ka dhaawacmeen. Dadka ka dhamadeena wayba kumid haayay lama suxfi oo hool qaran ama hooliyo bulshadii oo qaadan guda jiray. Waana wala una geedka meelo una surugna oo munaasabadaas xuskaasay oo dadka la ka xasuusiya in wariyaalkaas iyo haayeen wariyaal Koonfur Galbeed andhaqdi hooliyo bulshadiina an shaqeeyeen.
Suubiga ururkaas intaas kabacdi runtii hadda walinay qabsoonta aqoonsi ilaa iyo heer caalami ee yajara oo niintamaana qaade in suxufigii kumid ee Koonfur Galbeed Soomaaliya dhaawacama iniyo daaweyi doonaan ilaa meel alla meeli caalamka aragtay qofkaasay daawadiisa kala waba Ilaahay kaalagada. Tan kale wali jira process hadan dareero suxufiyiintii oo dhumitay qaar kumid ah ini qoysyo ama ciyaalyo ku taben walan qobode yajara process meel kaliya marahayta.
Dhinaca kale waxaa goobta ka hadlay wasiirka hubka dhigista, dhaqan celinta, tababarada maleeshiyaadka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Xuseen Xasan Elay iyo xildhibaan Cumar Balash oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan, waxayna dhammaantood ka hadleen munaasabadda qiirada leh ee ka dhacday Baydhabo iyo weliba waxaa lagu maamuusayey.
Eedi eeda aan ka mahadnagee dadkii ha ku shaqeeyay bahda saxaafadda kooku eta barnaamijkun geedka barnaamij eed iyo dhiirigeliye mudan inay mudanaay inay laqobo la xasuusan dadkii dhamir inay la xasuusado waa muhiim. Bulshadu reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan meeluhuna hadda karoogna caasimada kumeelgaarka ee magaalada Baydhabo, inta badan ma jara jarna taariikho badan la xusaa ma jara jarna dadka iniyo goordeen geedka dad badan waltaraay iniyo ku dhimideen cadownayo oo ku obsada geedka muujiya dadkiijo ku dhimid iniyo ku xunyiin cadowga waliba dadka indilaaya may waa ini dadka lahaadana fadaya mana lahaada koraan maana lahaada doonaan insha Allahu tacaala iyagoo qabtala kala isku doono biidni Illaahi alkariim oo Ilaahay ah.
Maylana geedka inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Arrintan arrin eediyeeda dhib badan oo nasukooy musiibo oo ka dheeri wariyaal kumid eh wariyaasha Soomaaliyeed, gaar ahaan Koonfur Galbeed hanka nool ka dheeri iyawa mayla raadisa geedka dhanfidhii barordiiq tacsiye inay maalintaas maalin mayla raadis eediyeeda dhib badan ummadda Soomaaliyeed hamarti, gaar ahaan hamarti ee dadka Koonfur Galbeed Soomaaliya goboladan degow hamarti inihay lagu barordiiqo. Intaas kubacda may eedi eed inka tacsiyeeyey geedka wariyaasha Soomaaliya meelbiyo roga. May eedi eed unku xumaa dhibaatooyinkiyo kadhiyahayo eedi eedan ku humo. May eedi eedan ku huma duruufaha wariyaalkaska nooli meelba roga oo dhandhaqaal iyo dhan amniba.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo gebagabeeyey wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Cabdi Maxamed, waxa uuna saxafiyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya ugu tacsiyadeeyey geeridii naxdinta lahayd ee ku timid 15-kii Disembar ee 2014-kii oo ay ku waayeen qaar ka mid ah saxafiyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Taaganahay ama tacsidan maanta ama tiiraanyadan aynu maanta joogno dhammaantoodba inaynu oga tacsiyeyno intii ay nimankaas gacanta gardarrida leh ummadda Soomaaliyeed ku lahayn dhammaanba inuu Ilaahay sabir iyo iimaan inaga siiyo. Sidoo kale waxaan rabaa guud ahaan anoo ku hadlaya afka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wasaaradda warfaafinta intaba inaan tacsi tiiraanyada halkaan ooga dirno. Allah u naxariisto walaasheen Hindiya oo maalmihii lasoo dhaafay 3dii bishan baabuurkeeda loogu xiray qarax kuna dhimatay magaalada Muqdisho. Waxaan leenahay marka ugu horeeyo qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii ay ka dhimatay khaasatan inuu Ilaahay sabir iyo iimaan siiyo, iyadana jannatul firdowsa qabrigeedana u waasiciyo.
Aadan Xasan Cusmaan Adageesay, Somali Cable, Baydhabo.
38 arday oo ka qalin jebisay jaamacadda Bidhan ayaa waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey magaalada Boosaaso. Waryaheena Cabdiqani Boos ayaa warbixintan magaalada Boosaaso nooga soo diray.
Oo aniga laftigaygu aan shahaado ka qaatay, aabbahayna uu ka qaatay, hooyadayna ay ka qaadatay. Taasna waa idiin sheegaya.
Munaasabadan ayaa ahayd mid ay ku qalin jabinayeen 38 arday oo bartay kuliyadda maamulka iyo maaraynta, kuwaas oo ka qalin jabiyey jaamacadda Biidhan faraceeda Boosaaso. Waxaana xaflad lagu guddoonsiinayay shahaadooyin lagu qabtay hoolka shirarka ee Hotel Gacayta ee magaalada Boosaaso. Xafladan ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee dowladda Puntland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha, gaadiidka badda iyo la dagaalanka burcadbadeeda, gudoomiyaha gobolka Bari, madax ka socota jaamacadaha Boosaaso, macallimiinta jaamacadda Bidham iyo marti sharaf kale. Gudoomiyaha jaamacadda Bidham, Profesor Maxamed Muumin Yuusuf, ayaa ugu horeyn ka sheekeeyey marxaladaha ay soo martay jaamacadda Bidham muddadii ay jirtay.
Jaamacadda Miidam waa mirihii ka dhashay macaahidii loo aqoon jiray BBTC, waa dugsigii tababarka dekeda Boosaaso, iyo macadkii Biidam oo muddo soo shaqaynayay, dad badanina ka aflixeen. Bartamihii sanadkii 2013-kii ayaa loo bedelay jaamacad, waxayna hadda ka kooban tahay kuliyadda maamulka iyo maareynta oo leh laba qaybood: qaybta accounting iyo finance, qaybta cilmiga maamulka, management science, kuliyadda maamulka guud ama public administration, kuliyadda telecommunication engineering oo ah farsamada isgaarsiinta, iyo kuliyadda caafimaadka dadka, human health, oo ka kooban laba qaybood oo kale ah public health iyo clinical officer. Waxaa kale oo jaamacaddu wadda diblomooyin ay ka mid yihiin business administration, luqada Ingiriiska, accounting oo habka xisaabaadka oo Khamiis iyo Jimco baxayo oo dadka shaqeeya la siiyo, HRM ama maamulka shaqaalaha oo iyadana Khamiis iyo Jimco baxa, iyo course foundation oo ah shahaado ama certificate. Muddadii ay jirtay jaamacaddu waxay asaastay library ama maktabad ay yaaliin 5000 oo buug. Waxay ka shaqaysiisay e library ama electronic library ay ugu deeqday Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland. Waxaa la asaasay qayb madax bannaan oo ku shaqo leh tayadhowrka waxbarashada, quality assurance, oo sanadka soo socda 2016-ka aada u howlgelaysa. Waxaa aqoonsi buuxda laga helay ama laga xaqiijiyey Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland iyo sidoo kale Wasaaradda Waxbarashada ee Dowladda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaa wadahadal bilow ah noo socdaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, maadaama jaamacadda Bidam ay tahay mid public ah, public institution, annagoo u sii marayna Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland iyo tan federaalka.
Gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhadu ayaa u hambaliyeeyey ardaydii dhammaystay kuliyadda maamulka iyo maaraynta, dardaaranna u soo jeediyey.
Waxaan si aanan soo koobi karin ayaan u faraxsanahay, waxaana ku faraxsanahay ardada ka qayb jabinaysa jaamacadda Bidam. Aad iyo aad baan marka hore muxuu ahay ugu hambalyeynayaa, waana ku faraxsanahay. Farxaddayda waxaa weheliya iyagu waa ka qalin jabiyeen halka ay Bidam ku taallo, anna biri baan ka bilaabay. Idinkana waxaan leeyahay noqda kuwii lagu dayan lahaa, maadaama aad tihiin dafcaddii ugu horreysay. Waxaa la rabaa inaad noqotaan kuwo maxaa ahayde muuqaalkooda iyo sawirkooda meesha yaallo, kuwo muuqaalkooda iyo sawirkooda meesha yaallo, kii shaqa hela la ogyahay, kii muxuu ahayde jiran la ogyahay, kii guursada la ogyahay, waxaas oo dhan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee dowladda Puntland Maxamed Cali Faarax ayaa cod dheer ku sheegay inaysan macallimiintu u shaqaysan in ay lacag helaan, balse ay u shaqeeyaan in ay jiil cusub oo waxyaqaan ay soo saaraan.
Macallimiintu jaamacadaha lacag bay ka aruursadaan sida dad badan ay yidhaahdaan. Arrintaas arrin saxa maaha. Anigu deeply baan u ogahay, hoos baan uga warhayaa dadka jaamacadaha ka shaqeeya. Waxaa laga yaabaa dad badan inay u maleeyaan inay lacag ka sameeyaan, laakiin xilliga xagaaga in badanoo macallimiinta ka mid ah waxaa laga yaabaa noloshooda inaysan helin. Arrintaasi marka waa laba han oo kala dheer weeye, laba arrimood oo kala fog weeye, perceptionka dadku qabo iyo xaqiiqada wax lagu wado. Marka dadkii intaas soo waday oo ku rafaadayay oo ilal aanana u taagan waa daalaya qofku marka dambe haddaan la garab istaagin oo dowlad iyo shacabba loo guntan sidii wax loola dhisi lahaa dadka waxbarashada gacanta ku haya.
Jaamacadda Bidham waxaa la aasaasay 1996-dii. Waxay ka mid tahay jaamacadaha ugu horreeya Soomaaliya. Waxa ay soo saartay arday kala duwan oo haatan qaarkood ay xilal ka hayaan dowladda Puntland. Cabdiqani Axmed Maxamed, Cabdiqani Boos, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Boosaaso.
Magaalada Laascaanood ayaa waxaa laga dareemayaa isbeddel dhinaca waddooyinka ah. Haddaba qaabka arrintaasi ay ku timid waxaa warbixintan inooga diyaariyey wariyaheenna Samiir Saciid Bile oo nooga soo warrama magaalada Laascaanood.
Waxgaradka cuqaasha, maayirka degmada Laascanood iyo sidoo kale qaar ka mida golaha deegaanka oo maanta la hadlayay TV-ga caalamiga ee Somali Cable ayaa soo dhoweeyey horumarka kasoo iftiimay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, oo ay ugu horeeyaan wadooyin laami ah, kuwaas oo u kala gooshi doona xaafadaha kala duwan ee magaalada.
Waxaana maanta aynu gaadhnay horumarkii guusha bulshadeenna, waana taariikh ay xusi doonto ilaa iyo maalintii la dhisay Laascaanood inaanay hadda ka hor yeelan waddo laamiya oo ka dhex gudubta oo ay ka faa'iidaysato bulshadu.
Maanta waxaanu ku faraxsannahay kubrigan halka laga dhisay oo aanu dhib badan ku qabnay. Ilaah baa mahadle iyo wixii noogu gargaaray oo maalinka maanta dadkaa dhibaataysan oo maalinka maanta aad iyo aad u kala xidhnaa oo aan u soo joognay waxyaabo badan oo ka mid tahay gawaadhi u qaaday dadkii oo kala xidhmay oo muddo badan meeshan iyadoo oo roobku intuu habeenkii da'ay subaxii damcayn loo la aado magaaladii u kala xidhay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad mahadsantay weriye. Waxaan taagannahay waddadii lambaroonka ahayd ee laamiga ahayd. Waxaan marka hore Ilaahay baa mahad iskale, mahad u celinayaa dadweynaha reer Laascaanood. Sidaad ogtiin, ayaamahan waxaa socday horumarka degmada iyo bilicda magaalada iyo waddooyin kusoo kordhay. Sidaad aragteen, 7 kilomitr ayaa labadii u dambeeyey kilomitr hadda inoo socdaan. Duminta magaalada dowladda hoosaa shaqo kule wax dumisa, waddooyinkana furta. Waxaan idiin sheegayaa, haddii cid cid wax ku eedaynayso, anigu cidna duri maayo, laakiin dadweynaha reer Laascaanood waxaan u sheegayaa wixii dumina dowladda hoosaa shaqo ku leh. Wax noo muuqdo aanu leenahay waxa waa xun, waanu saxaynaa haddii wax khaldamaan. Sidaad aragtaan, magaalada bilicdeeda lagu socdiyo, waddooyinka loo dhisay. Nasiib darro waxaa ah kagu khasaaraha yarba hadda qayliya. Waxaana nasiib darraa dadka 90% horumarka diyaar bay u yihiin, laakiin dadkii waddooyinka degi jiray qancin mayso in la furo in la
Waxaan halkan ka sheeganaa wax walba oo dhababanayna inaan mas'uuliyaddeeda iyo awooddeeda annagoo aanu leenahay, ciddii cid ku durtaana iyadoo ay ku khaldan tahay. Mashaariicda iminka waddooyinka ee ka fushay degmada Laascaanoodna aanu u aragno sidii ugu habwacnayd inay u fuleen. Haddii alle maantana ayna noo muuqan wax dhaliiloona taabanno, bulshaduna aragtidooda haddii ay ka hadasho ma xuma.
Waa Injineer Cabdirasaaq Maxamed Xasan oo wakiil ku ah kuna hadlaya afka shirkaddii dhistay buundadan la yidhaahdo Shire Construction Company. Haddaan yar idinka warbixiyo, waxay ahayd waddo 4 kilomitir ah oo ay ku jirto buundadan Geeda Qarsay. Buundada tan jeedka waa la iska yaqaanaa materiaalkoodii waxay ka kooban yihiin. Waxaa inagu cusub qaabka buundooyinkaas loo dhiso. Buundadani waxay ka kooban tahay afar qaybood. Qaybta hoose oo ahayd foundationkii wuxuu qodan yahay 2 mitir Oo 2 mitir buu qodan yahay, hoos u qodan yahay. Waxaa laga soo bilaabay halka foundationkii, waxaa la soo gaadhay wallskii ama layer beamskii oo ah kuwa inoo muuqda hadeer oo gidaarada ah. Sida caadiga waxaa laga dhigaa beams taagtaagan, laakiinse annagu dhulkoo jilicsan aawadii waxaanu doornay inaanu qabadsiino gidaarka oo dhan 9 mitir.
Tan iyo intii guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Laascanood loo doortay mudane Cismaan Salebaan Jaamac ayaa waxaa magaalada Laascanood laga dareemayaa dhaqdhaqaaqa horumarineed, kaasoo ah dhinacyada waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo sidoo kale dib u soo celinta bilicdii magaalada. Samiir Siciid Bile, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Laascanood.
Kulan looga hadlaya dardargelinta heerka waxbarasho ee jaamacadda Maakhir ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Badhan, waxaana warbixin arrintaa ku saabsan inoo soo diray wariyaha telefishinka Somali Cable, Siciid Ixsal Fadal.
Maamulaha jaamacadda Maakhir, Cabdiraxmaan Jaamac Cali Cadaani, ayaa isugu yeeray ardayda ka qalin jebisay dugsiyada sare ee magaalada Badhan, waxaana kulankan kasoo qayb galay guddoomisada waxbarashada gobolka Sanaag Xayaad Lood, barayaasha wax ka dhiga jaamacadda Maakhir, xubno ka mid ah hay-adaha ka howlgala magaalada Badhan iyo qaar ka mid ah ardayda ka qalin jebisay jaamacadda Maakhir, iyo sidoo kale barayaasha dugsiyada magaalada Badhan iyo arday kasoo qalin jebisay jaamacadaha dalka. Jaamacadda Maakhir ayaa la asaasay 2010-kii, waxaana ka qalin jebiyey dafcaddii koowaad, iyadoo dafcaddii labaadna ay ka qalin jebin doonto bilahan soo socda. Jaamacadda Maakhir ayaa ka heshay wadanka Kuweyt deeq gaaraysa 4 milyan oo dollar, waxaana hadda si habsami leh u socda dhismaha cusub ee jaamacadda Maakhir ay ugu deeqday wadanka Kuweyt. Waxaana ugu horeyntii ka hadlay kulankan maamulaha jaamacadda Maakhir, Cabdiraxmaan Jaamac Cali.
Ujeedada kulankan waxa weeye wada tashi iyo dhiirigelin kulli las dhiirigelinaya inta meesha isugu timi ee ugu horeyso ardayda dugsiyada sare ka baxay Baran oo ardayda caawa halka nala joogto, oo ardayda ugu dambeysay sanad dugsiyeedka 2014-ka 2015-ka ka qalin jebisay, sidii maxaan ku dhahdaa wadatashi iyo dhiirigelin looga sameyn lahaa, maxaan ku dhahdaa, jaamacaddeena Maakhir ee Baran nooga furan. Anigoo markaa ujeedada ugu muhiimsan oo gaar ahaan warbixin inaan ka siiyo jaamacadda anoo u gudbaya baa waxaan ku bilaabayaa jaamacadda Maakhir. Dabcan asaaskeedii iyo fikirkeedi waxay ka timi qurba joogta gobolka oo weliba jooga gaar ahaan Maraykanka ama waqooyi Maraykanka. Kabacdi waxaad la socotaan in jaamacaddu ay ka aasaasantay Baran sanadkii 2010-ka bishii 10aad 16-keedii si rasmi uga furantay, iyadoo markaa lagu bilaabay barnaamij ah upgrading oo ardayda loogu diyaarinayo jaamacadda si ay magaranaysaa u dhigtaan. Kuliyadaha jaamacaddu markaa ay ku bilowday sanadkii xigay ee 2011-ka 2012-ka waxay kala ahaayeen kuliyadda la yidhahdo Faculty of Science and Information Technology, iyo kuliyadda labaad iyadana sanadkaas furantay waxay ahayd kuliyadda educationka, Faculty of Education, gaar ahaan qeybtiisa programka ah la yidhaahdo biochemistry oo lagu soo saarayo macalimiin, maxaan ku rahdaa, qualified ah oo dugsiyo sare iyo wixii ka sarreeya wax ka dhigi kara. Sanadkii xigay waxaa noo furmay laba program oo kale oo hoos imanaya kuliyadda, mid shareecada hoos imanaysa iyo midda kale Faculty of Social Science and Humanity hoos imanaysa, oo program la yidhaahdo Community Development oo isaga diploma program ahaan noogu furmay. Kuliyadda shareecadana waxaa markaa la furay kuliyadda shareeca walqaanuun, qaanuun raacsan tahay. Sanadadii dambe waxaan ku darnay daraasaat ulislaam oo qeybta shareecada hoos imanaysa. Sanadkan ama sanad dugsiyeedkan afarta kuliyadood waxaan ku darnay, maxaan ku rahdaa, in laba program oo diploma program ah oo kala ah project management and planning iyo business administration, iyadana diploma ah. Laakiin waxaan dib u xusayaa kuliyadaha qaar waxay leeyihiin barnaamij degree ah, qaar 3 sano iyo qaar 4 sano. Kuliyada qaarna waxay leeyihiin laba barnaamij oo diploma iyo, maxaan ku rahdaa, degree labadaba leh, sida ICT oo kale wuxuu leeyahay one year diploma ah Oo hal sano markaa diploma ku qaadanaysid iyo 3 year oo degree ah.
Waxaa sidoo kale ka hadashay kulankan guddoomisada waxbarashada gobolka Sanaag Xayaad Lood.
Intaa kabacdi aad ayaan ku faraxsanahay inaan ka qayb galo xafladan qiimaha badan. Waxaan aada ugu mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta jaamacadda, runtii sharaxaadeeda naga siiyey jaamacadda. Idinka iska daaye, wax annakana anfaca ayay noo sheegeen. Marka insha Allah Ilaahay ka abaalmariyo wanaagga ay soo bandhigeen baan leeyahay. Hadalkiina iyo sharxaadiina iyaka ayaa dhameeyey. Waxaan dee socdaa waa un dhiirigelin. Marka anigu waxaan idin sheegayaa, siduu macalin Cabdiraxmaan sheegayay, inay jaamacaddan aqoonsi ka haysato caalamkaba. Waxay ka mid tahay mashruuc la dhaho WWI ama Waxbarashadu Waa Iftiin, oo ay bixiso Midowga Yurub jaamacada uu qaatay, iyadoo ay ku xidhan tahay jaamacad la dhaho VU University oo ku taala Amsterdam.
Dadka kulanka ka hadlay ayaa halka lagu soo koobi karin, iyagoo dhammaantood ku booriyey ardayda jaamacadda Maakhir iyo kuwa qalin jabiyey dugsiyada sare ee magaalada Badhan inay ka faa'iidaystaan jaamacadda Maakhir. Siciid Isxal Findhe, Somali Cable, magaalada Badhan.
Guddigan qorsheynta iyo farsamada maamul u samaynta Sool iyo Sanaag iyo degmada Buuhoodle ayaa shirkani jaraa'id ku beeniyey hadallo dhowaan ka soo yeedhay maamulka Khaatumo ee uu madaxweyne ka yahay Cali Khaliif Galaydh. Waxayna guddigani sheegeen in hadalladaasi ay iska hor keenayaan beelaha walaalaha ah ee dega gobollada Sool, Sanaag iyo degmada Buuhoodle. Sidoo kale guddigani ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay in la marin habaabiyo bulshada, islamarkaana loo sheego hadallo been abuur ah, iyagoona maamulka Khaatumo uga digay inuu joojiyo hadallada dacaayadda ah ee uu ka sheegayo warbaahinta. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah guddiga qorsheynta iyo farsamada maamul u samaynta Sool iyo Sanaag iyo degmada Buuhoodle oo ka hadlaya arrintani.
Shirkan jaraa'id waxaa nagu khasbay maanta oo ujeeddadiisu ay tahay in aanu ku beenino tashuushyo iyo sheegashooyin fara badan iyo jahwareer lagu sameeyey bulshada, hadday joogaan dalka, hadday jiraan dibadaha iyo meel kastay joogaan, oo warbaahinta loo mariyay. Ayaanu annana waxaan rabnaa inaanu ka beenino xaqiiqada jirta iyo runta jirtana aanu u caddayno. Waxaan ognahay ayaamahan inay jireen shirar badan oo 10 cisho gudahood la qabtay oo qolada sheeganaysa Khaatumo, Cali Khalaf Galayr uu u yahay hogaamiyaha, ay wadeen. Shirarkaasoo ay been abuur badan, aflagaado badan, xajiimeyn iyo isku dirid dad badan, kala geyn labadaa reer oo maanta raba inay fursad ka faa'iidaystaan oo fursadi u soo baxday, aan dareemanaya inay fursaddaasi fursad jirta tahay, ay diyaarna u yihiin inay ka faa'iidaystaan. Aan moodid iyagoo fiirinaya dana shakhsiyadeed ama arrimo siyaasadeed oo shakhsiya inay rabaan inay burburiyaan oo cagta mariyaan.
Tan labaad, war-saxaafadeedkan maanta la isugu yimi waxa weeye jawaabtii ayaamahan dhibaatadii kooxdii halkan jalaq butaynaysay ee magaalada Nairobi soo gelisay, dhibaatada badan usoo keensatay. Waxaan rabaa shacabkeena inaan u sheegno inaan mid nahay. Waxaanu rabnaa shacabkeenna inaan u sheegno inaanan qaybsanayn. Waxaanu rabnaa shacabkeenna inaan u sheegno koox kasta oo rabta inayna qaybiso inaanayna qaybinayn. Waxaan rabnaa shacabkeenna inaan u sheegno in, maxaa la yidhaahdo, wadajiraan wax ku wada qabsan karno, laakiin kooxii inayna qaybqaybiso oo magacyo hore usoo jiray inayna qaybqaybiyaan xaq maaha, xaqna ma laha. Tan kale waxa weeyaan, cid alla ciddii horaan u caddaynay haddaanu nahay guddiga ee qabanqaabada, cid alla ciddii ay ku jirto siyaasad wax ku raadinaya, kursi ku doonaya, walaalow dadka ha kooxa kooxayne, ayagoo dadku isku dhan yihiin baad waxa aa rabto ka gaari kartaa.
Waxaa mucjiso ah oo la yaab leh oo aan wax horey u dhacay aan ahayn, qabiil qabiil la mid ah oo la siman oo wuxuu galaba gala oo wuxuu gudaba guda oo la degaana oo taariikhdiisa la yaqaano oo wuxuu gudo iyo wuxuu galaba la yaqaano oo sokeeye ah oo wuxuu qabsanayaba gaarkiisa oo qabsan kara oo cid wuxuu yeedhan kartaa aana jirin, in lagu yidhaahdo wixii aanu annagu doonaynay baanu idin yeedhanayna, waxa annagu aanu doonaynana waad ku shaqaynaysaan. Ma aha waxay gudaan iyo wax loola yimaado Iyo waxay geen midnaba ma aad iyo aad baan uga xunnahay beesha Warsangeli ama Maxamuud Harti gefkii maalintii dhoweed ka soo gaadhay goobihii lagu shirayey, hadalladii ka soo baxayey, wax beesha Warsangeli ee Maxamuud Harti u qalma maha.
Waxaan anigu rabaa keliya inaan laba arrimood uun taabto. Mid waxa weeye horta mashruuca kan ah in la sameeyo, loo sameeyo maamul Sanaag, Sool iyo Cayn, waxaan ku idhahdaa degmada Buuhoodle, meel fiican buu marayaa, si fiican buu u socdaa. Waxaan rabaa inaan ugu bushaareeyo dadka gobollada degan iyo ummadda Soomaalida ah inuu yahay wax qabsoomaya, waa arrin waqtigeeda yimi weye. Dadka ka shaqaynaya ku howlana aad baan sidaan sheegay ugu faraxsanahay, waa dad u soo tafaxaytay inay arrintaa ka jaba keenaan.
Cabdishakuur Faarax Igale, Somali Cable, magaalada Nairobi.
War wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka Somali Cable, daawadayaal, waa naga intaa. Waxaa idiin soo gudbinaya anigoo Xasan Sheekh Axmed Cadde. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.